Soomaali maryooley, Soomaali maryooley. Haa, guryaha isku malaasa, isduuga, isduuga. Awalaa la yaabaya horta guri meeshaan oo beri dhexdaas aan kireystay. Kuleel markaan joogi waaye oon yaabay baan waxaan niyadda iska dhahay, bal talow gurigaa ma dadkii lahaa baa ku dhex duugan? Waa laga yaabaa, waa macquul, dad badanoo guryahoodii lagu dhex aasay. Marka sidaan iyo si ka daranba waan aragnay. Marka Soomaaliya waxaan rajaynayaa inay saan macnaha ka waantoobi doonto, inay saan ka fiicnaa doonto. Maryooley, yaabka yaabkiis waxa ay wax ka sii badan waa sugaynaa, waana soo aragnay. Yaah, bal maxaa kaloo hadda dhiman oon sugaynaa marka? Wallahi waa yaab. Yaah, iskaga ducaynaynaa Soomaaliya iska noolaato. Yaah, bal eeg, bal gurigaa sida qofka loogu malaasay saniyo waxa waa indhahaygiyo. Yaah, waa la sameeyey. Wallaahi ma aqaan, laakiin haddii arrintan xaqiiqo ay tahay oo dheg dhan sidaas qof lagu malaasay derbi, wallahi waa wax cajiiba. Yaah, Soomaaliyey, waxa naga maqan, waxa aan raadinayno, waxa aan dowlad la'aan u nahay, waxa aan macnaha mar walbo dowladdeyna waa dowlad waaban leenahay iskaga xoogaa iskaga dhibaataysannahay, waxa waaye waa xaqa dadeed, dhibaatada macnaha dulmiga, naxliga, dulmiga annaga aan isku hayno, baaba aan isku geysanayno, qurunka annaga aan isku hayno waaye. Yaa, balse insha Allah laa taqniduu min raxmatillaah, naxariista Alla ka quusan mayno. Waxaan rajaynayaa mar uun inaan sidaan ka bixi doonno. Yaa, waa mahadsantihiin. Wax kaloon dhaha ma aqaana. Marka Ilaahay qaatumada ha nagu dilo, toobadana Ilaahay ha noo sameeyo. Waa salaamantihiin kulligiin.